Munaasabad ku saabsan hal abuurka qoraalka dhallinyarada oo lagu qabtay Jaamacadda Ummadda ayaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya dhibaatada tahriibka uu leeyahay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Maxamed Saalax Maare waa hal abuur daa'ir oo waqti badan ku bixiyey inuu soo saaro buugga Mugdiga Nolosha, oo ah mid ka hadlaya dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan ku nafaaya xeebaha iyo saxaraha ay ku tahriibayaan, taasoo murugo iyo mugdiweyn ku ah nolosha waalidiin badan oo hanti badan ku bixiya in ubadkooda ka bixiyaan lacagaha madax furashada. Waxaana lagu qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Martidii lagu casuumay bandhigga buugga Mugdiga Nolosha ayaa si aad ugu riyaaqay qisooyinka uu xambaarsan yahay buugga, ayagoona tilmaamay in muhiim ay tahay in lagu dadaalo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka lagala kulmo mugdiga nolosha. Maxamed Saalax Maare, qoraaga buugga Mugdiga Nolosha, oo ugu horeyn ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay buugga, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu qoro buuggan ka hadlaya mugdiga nolosha iyo goorta ay ku dhalatay.
Buugga Mugdiga Noloshu wuxuu ka hadlayaa laba ujeeddo saynu sheegnay. Labadaa ujeeddana waxay tahay hooyada iyo tahriibta. Maanse buuggan ku jirtaan damca inaan ugu magac daro markii hore oo la yidhaahdo Xabsi Tahriib. Xabsiga tahriibtu leedahay cidda gasha waynu ognahay, intaan ogeynna waxaan leeyahay hooyada weeyaan xabsiga qofka galaa. Ujeedka noocaasaa buuggani ka sheekaynaya. Waxaa ku qoran 7 qiso oo aan ka ururiyay hooyooyin danyara oo ubadkoodii ku dhiiradeen inay tahriibaan ama ay badda ku dhacaan, dhibaatooyinkii ay kala kulmeen. Awood ummadi leedahay waa dhalinyaro, intan oo maanta fadhidaa waa dhalinyaro. Waxa aanu mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin u casumi weynay waxay yihiin shaqo kuma leh, mana khusayso arrintan. Waxa aanu 700 oo invitationka u daabacnay oo aanu qof kasta halka uu doonayo ugu gaadhsiinaynay waxay ahayd hooyadaa danyartaa inaanu u hiilinno, waxay ahayd hooyadaa danyartaa inaanu ugu hiilinno qalinkayaga, qoraalkayaga, hadalkayaga, hal abuurkayaga iyo wixii kale aan awoodayn.
Muna Xasan Jimcaale, guddoomiyaha midooda ururada dhalinyarada, oo ayana ka hadashay madasha munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Mugdiga Nolosha, ayaa sheegtay inay xanuun ay leedahay in qofka uu ka tahriibo dalkiisa, islamarkaana ay kasii xanuun badan tahay in la dhibaateeyo hooyada.
Guulaysanay haddiiba dhalinyaradu ay dareemayaan xanuunka uu leeyahay tahriibka, xanuunka uu leeyahay hooyada in la dhibaateeyo, xanuunka ay leedahay in waddankaada aada muhaajir ka noqoto, waddan kale aada u muhaajirto. Runtii khibrad badanaan u leeyahay, waqtigaana ii saamaxayna inaan idinla wadaago. Qofka inuu tahriibo, waddan islaameed tago, meel uusan lahayn iyo ogeyn, ku af ahayn, ku dhaqan ahayn, ogeyn waxa uu la kulmaayo uu la kulmo, waxay noo tahay xaalad kaleente. Ani runtii dareen gooniyo ay siinaysaa inaan arko nin dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah ee tahriibtay ee waddankeedii ka haajirtay. Quruxda iyo haybadda dalka kasta uu leeyahay dhadhalaalka arkeenna waxay ku xiran tahay dhalinyarada dalkaas.
Guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Amiir, ayaa sheegay in dhalinyarada ay qayb ka qaadan karaan dhismaha iyo horumarinta dalka.
Waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii waxbartay inaanu u istaagno isdhexgalka bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo halkan fadhiya waxaa looga baahan yahay inuu qalbigiisa geliyo walaalka deggan Raas Caseer iyo kan deggan muxuu ahaytood ee magaalada Muqdisho inaanu nahay walaalo, inaanu lahayn xuduud, inaanu lahayn ina adeersi, ee aan nahay walaalo Soomaaliyeed, walaalo muxuu ahaytood dhiigga iyo dhalashaduba wadaago.
Dalba waxaa qayb weyn ka qaata dhalinyarada si maskaxiyan iyo wacyigelin bulsho. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.